Howlgalkan uu ahaa mid ka dhana maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, laguna beegsaday fariisimo iyo saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay gabaad ay ka dhigan yihiin maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska Gorgor, Danab, qaybta 21aad, Daraawiisha Galmudug iyo sidoo kale xogaga dadka deegaanka. Waxaana lagu batilmaameysaday saldhigyo maleeshiyada arxanka daran ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan miyiga u dhexeeya Shabeelow, Camaara iyo sidoo kale Bacadweyne, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay gabaad ay ka dhigan yihiin maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigyadii maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka Ceel Saacid, Xaarxaar iyo sidoo kale miyiga ku tirsan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay gabaad u ahaa maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacay ee Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan hogaaminaya ayaa tilmaamay in guulo la taaba gaaray, halkaasna lagu burburiyey saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ku lahaayeen maleeshiyada gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab. Howlgalkan maanta ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, Daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka iyo qaybka ahaa howlgallada ka dhanka argagixisada gobolkooda dhacay ee Shabaab ee ka socda deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug iyo guud ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka. Ceelsaacid.